Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowladda Galmudug Mudane Axmed Cusmaan Aadan ayaa soo xiray shirka dib u heshiisiinta qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Shirkani oo muddo dhowr maalmood ah ka socday degmada Xaradheere ayaa kor loogu qaadayay nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Sidoo kale waxaa shirkani wacyigelin ballaaran loogu sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku wada nool degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Xaradheere waxay ka mid tahay magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ee laga xoreeyay kooxaha khawaarijta ah, waxaana dowladda Galmudug oo kaashanaysa hay'adaha samafalka ay ku dadaaleysaa sidii dib loogu soo yegleeli lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee nolosha bulshada.
Maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha iyo saraakiisha wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Beryahan waxaa noo socday shir wacyigelin iyo dib u heshiisiin iyo wax walba isugu jira. Waxaan soo marnay inaan dooranno guddi 15 xubnooda oo ka tirsan bulshada reer Xarar Dheere, ka shaqayn doona arrimaha nabadda. Waxaan soo marnay in aan kala doorannay baahiyaha ka jira degmada iyo sida ay ahmiyadda u kala leeyihiin. Galabtana waa kulankii noogu dambeeyey, waxaana rajaynayaa wixii tababaradii laga faa'iiday in maskaxda lagu hayn doono oo bulshada loogu adeegi doono. Galabtay kulankan ugu dambeeyaana wuxuu noogu saabsan yahay sidii bulshada reer Xarar Dheere iyo dowladdu iskula falgeli lahaayeen ee ay u wada shaqayn lahaayeen ee aad ula shaqayn lahayseen dowladda, iyaduna idinla shaqayn lahayd. Waxaa loo baahan yahay in si mugle loola shaqeeyo dowladda oo aad ula shaqaysaan oo iyaduna ay maaragtay idinkugu dadaasho. Intaas ayaa loo baahan yahay. Galabtii waa kulankii noogu dambeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.